Dulmiyow hayaa. Waxaan isleenahay waxa la dulminaana waa dowladda federaalka. Waxaan tuhmayno dowladda federaalka waa ogtahay, ha naga dayso. Hadday hadda naga day waysay sidaas inay ugu caano badan tahay ay la tahana, annagana dabcan dad noolaan nahe, siday noogu caano badan tahan wax ku raadi doonaa haddii Alla idmo.
Hoosna waa u sheegnay, haddana ka aamusi mayno. Wixiina dhibaayo waa sheegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Madaxda sare Hirshabelle ayaa sheegay in ay tabasho ka yihiin dowladda federaalka oo ay dhowr jeer kala hadleen xalinta culeysyada ay ku hayso. Arrintan ayaa sal ku haysa go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah inuu saldhigta Dhuusamareeb si uu uga hago dagaalka wejiga koowaad ee lagu xoreynayo deegaanada ay ka harsan yihiin Al-Shabaab Galmudug Hirshabelle. Haatan qorshaha uu yahay in feeska labaad ama wejiga labaad ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu ka hago Baydhabo. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay gacan bidixeysay oo ay ka xigsatay Hirshabelle dowlad goboleedyada kale. Waxa uu ku goodiyey haddii arrintan ay dowladdu aysan xalin in ay qaadan doonaan go'aan adag.
Dowladda Soomaaliyeed dowladaha isteedyadu waa ka mid inay midna ay maaragtay si gaara ee u birimiyaareyso, midna si gaara ay u gacan bidxayso. Dee wuxuu yidhi ninkii wiilashiisa dee idhiga maadhayso midaa xoogaa tuu ku jiro ha la yidhi oo la yidhi ma dhalin wiilashaada, waa barobaynaa, kor ha lee qaado. Midaa marka xoogaa cajarkii qoraa isku qabtay, wuxuu yidhi war idhiga maadhayso, nimbo meesha uu qabto waa arkee. Dee dowladda Soomaaliyeed annaga meesha hayno waa ognahay, ayaduna meeshana hayse waa ognahay. Marka annaga meesha wanaagsan oon hayno inaan ka daynayay lagu qasbine, annaga meesha xumay naga haysa ha naga dayso, kaalinta kulaynahana ha noo buuxiso. Hadalkaas hadal oo kaftana ma ahan, dhabow naga yahay. Waxaan isleenahay waa laydi dulmiyow hayaa. Waxaan isleenahay waxa la dulminaana waa dowladda federaalka. Annagana inaan dowladda federaalka aan dulmino waa ka xishoonaynaa. Intaan ka badan marka ma xishoonayne, cadowga cadowna iskuma noqon karno, sidaana dee kuma ahaan karno ahal iyo saaxiibtinimo iyo wax inaan isla wadnana saan kuma shaqaynayso. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa kaliya waxaan tuhmayno dowladda federaalka waa ogtahay, ha naga dayso. Hadday hadda naga day waysay sidaas inay ugu caano badan tahay ay la tahana, annagana dabcan dad noolaan nahe, siday noogu caano badan tahan wax ku raadi doonaa haddii Alla idmo. Meesha dalkan iyo deegaankaana dadka waa ka dhexeeyaa, dowladnimada Soomaaliyeedna dadka waa ka dhexaysaa. Nin walbana biyuhu meelay uga joogaan. Haddaan isku wada kudaynana nin walba sidiisay u liqaayaan. Nin keligiis hadda meel banaana taaganoo biyo ayna liqaynu ma jiro. Marka in biyuhu ay la liqaan ha laga dhaafo, haddii kale anukuna biyahan dadka liqsiinayna. Hoos uma lihin hadalkaas. Arrintaas wax badanaan isku sheegnay, hoos uga warannay, inaan hoos u qarsanno waa naga suurtogeli waysay. Hadda wixii ka dambeeya koraan u sheegaynaa dowladda federaalkaana inay si fiican noo soo eegto, siday noo eegaysa sidaan hayn inay noo soo eegto. Waxa qashin oo ay lagu soo fasaxaysana ay naga dhaafto, yaanan anukuna qashinka ayna soo dayn.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in arrintaasi si hoose dowladdu ay ugula hadleen, islamarkaana aysan ka aamusi doonin wixii dhib ku ah Hirshabelle.
Qodobkan madaxweyne ku-xigeenka ka dhawaajiyey, adduunka waa la iscusuleyha. Feer Sacuudiya nagula hayaa, waa se adkaysana wixii aan tabaynana hoosna waa u sheegnay, haddana ka aamusi mayno. Wixiina dhibaayo waa sheegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii wax badan oon ka mahad celinayna oo la qabtana waa jiraan, wixii aan dhibsaynana hoosna waa u sheegnay, haddana ka aali mayno. Xaq waxaan u leenaha waxaan dhihi doonaa hor waxaan waxaana ma qabtaan ee ha nagala dhaafaan dhihi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Hadalkan ayay ka sheegeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle daafuridda kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabelle. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.